Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa muuqaal kale oo cusub oon idinkagala hadlayo barta Arwaax Media. Daawadayaal, waxa ay xogo kala duwan kasoo baxayaan markabkii waday saanada militariga ee aadka u tirada badneed ee ay Puntland gacanta ku dhigtay. Waxaa kaloo la sheegayaa in hubkaasi uu yeeshay dalka Turkiga. Sida ay ila xog ogaalaha aynu ka wareysanay ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin dowladda hubkaasi iskale waa dowlad ka tirsan ciidamada ugu quwadda badan dunida ee NATO, iyada ayaana Puntland gacanteeda kaga soo saaran doonto. Daawadayaal, hubkaasina waxaa horay loogu qabtay Puntland, waxa uu soo maray dalal badan oo ay ka mid tahay Eritrea iyo Libya iyo wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamada badda maaragtay dariska la ah. Waxaa kaloo la sheegayaa hubkaasi intii uu socday in uu mar walba raadaalada dansanayay markabkaasi. Haddana Puntland waxa ay sheegaysaa in hubka ay gacanta ku hayso, balse qaar ka mid a hubabka fudfudud ay shicibka horeyba oo la degdegeen, maadaama marka hubka ay dowladda Soomaaliyaba horay u lahayd, dalka Turkigana uu halkaasi kusoo daabulayay, ay haddana Puntland gacanta ku hayso. Maxaa laga filan doonaa saacadaha nagu soo aadan? Dhanka kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay dhoolatus lagu sameyn rabay badda Soomaaliya, waxa uu sheegay dowlado aan bad lahayn in ay dhoolatus la sameyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay diiday dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ahayd arrin loo hoosgelin rabay. Daawadayaal, waxaan doonayaa marka in aan isla yara dhegaysano barnaamijka badda quseeyo, waraysi laga qabtay siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliya, walow uu mucaarad yahay, balse waxa uu sheegayaa in dowladda Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn markabkaasi badda lagu qabtay ee Puntland ay qabatay, balse ay dowladda Turkiga gacanteeda kusoo fakisan doonto.
Hubkan dowladda Turkiga ayaa iskale oo kolle Madaxweyne Xasan Sheekh siday, iyadaana Puntland ka fuqsan doonta. Dowladda maalka Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ka gaashaandhigga ayaa maanta kulan degdega u fadhiista hubkaas awadeed, waxayna ayakaana Puntlandna kuma dhacdo inay hubkaas qaadato, taabato. Dowlad Yurub NATO ka tirsanaa hubkaas iskale, Soomaaliyana kolle u wada Muqdisho. Soomaaliyana maanta huba uma baahna, waxay u baahan tahay in la ciidamadeeda laysu keeno, la dhiso, dib u heshiisiin loo sameeyo qabaa'ilaadka. Horta waan salaamayaa marka hore. Salaanta haddaan intaa uga gudbo, Soomaaliya haddaad og tahay dowlad taag daran ayaa ka jirta, xuduudaheeduna waa furan yihiin dhammaan. Waxaa la rabaa soo galartaa. Waad og tahay, wuxuu ka soo galay Shiilamadow, wuxuu ka soo galay halka la yidhaha Gumburo, wuxuu ka soo galay halka la yidhaahdo haddii ilaaba ku roon yahay Galdogob, wuxuu ka soo galay meesha la yidhaahdo baalka Tukaraq, meelo badan oo xuduudka ayuu ka soo galay hubku. Galdogob uu ka soo galay, waana soo geli jiray horena, waa u soo gelaa, dibna waa usoo geli doonaa. Soomaaliya intay Soomaali israacsan oo cagaheeda iska taagta oo xuduudkeeda soo xurata inta laga helayo, Etoobiya uu kasoo galaa, Jabuuti uu kasoo galaa, Turkiga uu kasoo galaa, amar kasta oo Soomaaliya kamida Kenya uu kasoo galaa. Soomaaliya cadow baa deris laha, adduunkuna cadow buu leeyahay. Dalalka deriska frontlinekuna cadow bay ku yihiin. Qolo walbana waxay rabtaa Soomaaliya inaysan dib dambe cageeda isugu taagin, way sidii qof bukaana qolaba maalin loo dhiibo, layidhaa 3 sano ilaali adugu, bandaraas lagu soo qaato. Soomaaliya waa caynkaas. Haddaan taas saas uga baxo, hubkan dowladda Turkiga ayaa iskale oo kolle Madaxweyne Xasan Sheekh siday, iyadaana Puntland ka fuqsan doonta. Dowladda maalka Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ka gaashaandhigga ayaa maanta kulan degdega u fadhiista hubkaas awadeed, waxayna ayakaana Puntlandna kuma dhacdo inay hubkaas qaadato, taabato. Dowlad Yurub NATO ka tirsanaa hubkaas iskale, Soomaaliyana kolle u wada Muqdisho. Soomaaliyana maanta huba uma baahna, waxay u baahan tahay in la ciidamadeeda laysu keeno, la dhiso, dib u heshiisiin loo sameeyo qabaa'ilaadka cadowga, markaas ka bacdina la wajaho cadowga gudaha iyo ka dabadda. Midda kale haddaan usii gudbina, Siciidan iyo madaxweynaha Soomaaliya waa horay kala tageen. Ismaaciil Haniye iyo Benjamin Netanyahu halka ay kala joogeen, Allah u naxariisto Ismaaciil Haniye, shahiidkii weynaay ee reer Falastiin, hogaamiyihii qarniga, iyo Benjamin Netanyahu halkay kala joogeenna kala joogaan. Marka warna iska maqli maayaan, kuna heshiin maayaan. Adeer, hadda maba intiraafsanaba dowladda federaalka, Puntland ma intiraafsanaa, waa baalkii ahay. Puntlandna ma intiraafsanaa dowladda federaalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa dhisay maamul goboleedyada meesha maanta ay joogto, ayada isagaa Puntland geeyey. Xildhibaanada la siiyey sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waa ka xildhibaana badan, saddex xildhibaano dheer yeeleen, waxaana u yeelay, waa loo yeelyeelay Madaxweyne Xasan Sheekh. Midda kale, waxaa la isku haystaa sidiisa waxaa la yidhi cunugii aabihiis yiraa imaada dhalin waa odakaweyne ama waa wacal. Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka, maamul goboleedyada hoos yimaada. Haddii si dhaba loo gudagalana waaba oo sharciyad la fiirshana, waa guddoomiye gobol Deni, Axmed Madoobe ah, Axmed Qorqora ah, Cali Guudlaawe ah, Lafta Gareena guddoomiyaha gobolka, barasaadka gobolka wey. Marka midda kale haddaan usii dhacona, adeer, wax maandhaydaba ma haystaan oo nin walba sharci darro ayuu jeebkiisa isaga kordhinayaa, isagu dallacsiinaya, xilkana isku ku kororsanaya. Meeqaab sanaad rabtaa? Afar waa loogu dhifanayaa. Ciduu rabana wuu dallacsiinayaa, asna waa isdallacsiinayaa. Hadduu la yidhaahdo war waxaas adigu guddoomiye gobolaa tahay oo madaxweynuhu dhii tagana, baxuu leeyahy, kuma aqaane. Ilaa waxa weeye waa nin dekad leh, hub leh, ciidan leh, dhaqaale leh, haddana dhaqaaladii Muqdishoa loo soo doonaya. Marka wuxuu marka hore haddaysa sharciyad ku fadhiyo, waa hal xaba kama jiraan. Deni sharciyad kuma fadhiyo, Jubbaland sharciyad kuma fadhido. Axmed Madoobe waad ogtahay 14 sano, 15 sano madaxweyne Jubbaland ka yahay.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi ha dowladda Turkiga ayaa taas lagu cambaaraynayaa. Leglashasadaas la samayday hadday hub soo dirayso oy maamulka Soomaaliya, Villa Soomaaliya ay maamulo, ay xakumayso oo xakumo ay taageerayso dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa la rabay inay iyadu hubka soo ilaalido, soo waardiido maraakiib dagaal sidii markabkii shidaalka baaraya Uruguay oo kale, inay soo saddex markab ama laba markab oo ilaalaa kusoo darto, keento meeshii loo wado. Laakiin waxaa mashkulada wuxuu dhaan maaha, ari ceel u arooraya maaha, lo maaha, qof socdaalayda maaha, telefoon qof loo diraya maaha. Waa saanad military oo istaraatiijiyada ku baxda, istaraatiijiyana ku degta, istaraatiijiyana ku socdaasha. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la rabay inay kusoo darto gaadiid ilaalsho oo kale, maraakiib ilaalsho oo soo galbiya ilaa dalka Turkiga, soo ilaalsho ilaa meesha uu socday uga xirto. Marka runtii negligence la yidhaha, negligence ayaa la yidhaahdaa. Marka dowladda Turkiga ayaa dhacdadaas runtii waa ka hoos baxday falkaas, waana fal aada looga xumaado in Soomaaliya maalin la arko shacab ugu biliqaysto sidii badarkii masagadahay ama misirka ama bariiskii ama saliid cadaydi. Aadaan uga xuma. Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa inaan hubkaa la isku layn, hubkaa loo daayo, hubkaasu gacan dowladeed loo daayo, meesha u socda loo daayo, aan dadka isku layn, la bilaahaysan. Badar maaha, waa saanad, waa baalka, waa aalad wax disha. Soomaaliyana hubay awalay meelay geeda ay weyday. Waxaan ku talinaynaa yaan dhaweyd shir la qabtay haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed in runtii hubka inta meel la isugu keeno la gubo. Qof Soomaaliya fadeexad waxba kama dhibto. Waxaa maalintii fadeexad bay ku tahay Jubbaland, bay ku tahay dowladda dhexay ku tahay, Galmudug bay ku tahay, meesha la yidhaha Puntland bay ku tahay, Hirshabelle ku tahay, Koonfur Galbeeday ku tahay. Waxaadna ogaanaysaa wax walbana waxaa dalka kala xadeeya madaxweynaha xilkiisa iyo gudoomiyaha gudoomiye goboleedyada iyo isteedyada iyo cid golaha wasiirada, guddoonka baarlamaanka, golaha baalka xildhibaanada, golaha wasiirada.